الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, saa ogtihiinba, maanta oo taariikhdu ay 6da bishii lixaad 2023 ayuu dhammaan doonaa insha Allah. Insha Allah dhammaan waxaan ka rajeysanayaa ardayda insha Allah guul inay ka gaaraan imtixaanka. Shaacinta natiijadana waxay noqon doontaa, shaacinta natiijada waxay noqon doontaa 10ka bisha lixaad 2023. Shaacinta natiijada markii la shaacinayo ee arday uu imaanayo, waraaqiisa uu qaadanayo, 10ka waay. 10ka qofkii la waayana waxa waaye imtixaan ninkaasi natiijada waxay u dhigan tahay haddii 10 buund u helataa, 10 buund hadduu hela hataa lama siin karo arday. Maalinta 10ka bisha lixaad oo waraaqaha la qaybinayo, arday kasta waa inuu goobtan xaadir ka ahaadaa ayaa la rabaa insha Allah. Iskuulkana wuxuu dib u furmi doonaa hadduu Ilaah yidhaahda aan noolnahay insha Allah bisha Agosto 6, 7, 2 bila isku soo baashaal adi waaye. Bish sideedaad 2023 ayuu insha Allah iskuulka dib u furmi doonaa hadduu Ilaah yidhahda insha Allah. Maanta laga bilaaban kule maanta, maadaama oo in lais fikri dhaafsado oo wixii barnaamijkii laisku sheego ay ahayd, hurdada laska yaray insha Allah. Wax ku waray wax yar waaye, intaas dulqaad sameeya insha Allah. Imtixaankan Allah idin fududeeya, adkaarta iska akhrista. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec.
Irma weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano oo aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya.